Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta hawada naga daawanaysay, waa mar kale iyo barnaamijkii Layaabka Dunida oda alaaba ka daawataan TV-ga caalamiga Star TV, xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka Alla awoodda leh hadduu idmo, waxaa si toosa idiila socodsiin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed. Barnaamijka inta aynu ku guda jirno waxaa daawan doontaan qodobo aada u kala gedisan, islamarkaasina xiise leh. Daawadayaal, aan soo qabto xubinta ugu horeysa ee barnaamijkeena Layaabka Dunidu waxa ay tahay: Nin u dhashay dalka Jarmalka oo lagu magacaabo Oliver ayaa isagu doonaya inuu soo bandhigo dhacdo aan hore lagu arag buugga lagu qoro dhacdooyinka adduunka. Talow haddaba daawadayaal, waxaa isweydiin mudan dhacdadaasi maxay tahay? 20 koob oo sharaab ah oo midkiiba ku jiro 1 litir ayuu doonaya inuu qacmihiisa kusoo qaado. Xubinta iyo xiisaheeda gaarka, daawasho wanaagsan.
Affogheremo in un mare di birre.
Stiamo per partire. Occhio!
Daawadayaal, xubintan aynu kusoo qaadan doonno barnaamijkeena Layaabka Duniduna waxa ay noqon doontaa nin isagu lagu magacaabo Oliver oo u dhashay dalka Jarmalka ayaa isagu doonaya inuu soo bandhigo dhacdo aan hore lagu arag buugga dhacdooyinka lagu qoro ee Guinness World Recordka. Dhacdadaasi oo ah inuu gacmihiisa ku qaado 20 koob oo sharaaba, halka halkii koob ee sharaabiba uu ku jiro 1 litir oo sharaaba. Daawadayaal, sideebay haddaba macquul u noqon kartaa in qof bili-aadmiyi uu gacmihiisa ku qaado hal mar 20 koobo sharaaba? Haddaba daawadayaal, muuqaalkaasi bal aynu wada eegno.
Mi sembrava umanamente impossibile, invece ancora una volta sono stato smentito. Pregate questo risistemare le birre fa parte del record.
Fa parte del record perché le birre devono essere riportate senza essere sporcate.
Perché se uno vi porta la birra al tavolo.
Non tutte le birre sono sul tavolo ancora. Ecco.
Ancora uno, ancora uno. Ah, messo il
Siamo.
Yo! Yo!
Daawadayaal, si aan wada aragnay, ninkan waxa uu ka mid noqday dadka lagu qoro buugga dhacdooyinka adduunka.
24 Masskrüge, 24 boccali per 40 metri, un Guinness World Record!
Daawadayaal, waxaan filaya xubintaasi inaad aada uga hesheen. Aan soo qabto xubinta labaad ee barnaamijkana Layaabka Dunidu waxa ay tahay: nin u dhashay dalka Indiya oo lagu magacaabo Rich ayaa isagu doonaya inuu soo bandhigo dhacdo aada u layaab badan. Dhacdadaasi oo ah inuu 360 xabo oo tuumbooyinka nooca sharaabka lagu cabaa hal mar afkiisa geliyo. Haddaba daawade, waxaa isweydiin mudan sidee bay suurtagal u tahay qof ibni aadani inuu hal mar 360 xabo oo nooca tuumbooyinka sharaabka lagu cabo afkiisa geliyo? Waxba idinka hordhici maaye xubinta iyo xiisaheeda gaarka ah. Ninkani oo u dhashay dalka Hindiya laguna magacaabo Richi ayaa isagu doonaya inuu soo bandhigo dhacdo aan hore lagu arag buugga lagu qoro dhacdooyinka adduunka. Dhacdadaasi oo ah inuu afkiisa hal mar ku qaado 350 xabo oo tuumbooyinka, gaar ahaan nooca lagu cabo sharaabka, isagoona doonaya islamarkaasina diyaar u ah inuu ka mid noqdo dadka lagu qoro buugga dhacdooyinka ee buugga dhacdooyinka dunida. Daawadayaal, haddaba muuqaalkaasi aan wada daawano inuu ku guulaystiyo iyo in ku guuldaraystaba.
Okay, stop. That was a lot of straws, very many, many. I deducted four because they were coming out on the side.
Daawadayaal, sidaan wada aragnaba, ninkani waxa uu ka mid noqday dadka lagu qoro buugga dhacdooyinka adduunka, iyadoona islamarkaasi halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadadii oo ay ugu talagaleen qolada qiimaysa buugga dhacdooyinka dunidu. Daawadayaal, waxaan filayaa xubintaasina inaad aada uga wada hesheen, waxaanay qayb ka ahayd barnaamijkii La Yaabka Dunida. Aan soo qabta xubinta saddexaad ee barnaamijka La Yaabka Dunida. Nin isagu u dhashay dalka Maraykanka ayaa doonaya inuu soo bandhigo dhacdo aan hore loogu arag buugga dhacdooyinka lagu qoro adduunka. Dhacdadaasi oo ah inuu gacmihiisa ku jijibiyey 20 muraayadooda nooca gaadiidka. Haddaba daawade, waxaa isweydiin mudan, seebay suurtagal u tahay qof ibnu aadani inuu gacmihiisa ku jabiyo muraayado nooca gaadiidka ah? Xubinta iyo xiisaheeda gaarka aynu wada daawano, daawadayaal.
Çok iyi konsantre oldu ve süreyle beraber.
Are you ready?
Hazır mısın?
Marco.
3, 2, 1, go!
3, 2, 1, Başla.
İşaretini verdi ve hemen ilk darbede birinci camı indirdi. İkinci araba camı, onda da başarılı.
Ninkani oo lagu magacaabo Kevin Toller oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa isagu doonaya inuu soo bandhigo dhacdo aan hore lagu arag buugga lagu qoro dhacdooyinka adduunka. Dhacdadaasi oo ah mid aad u la yaab badan islamarkaasina xanuun badan. Dhacdadani oo ah inuu 20 muraayadooda nooca gaadiidka ah gacantiisa ku jebiyo isagoo haysta wakhti dhan 2 daqiiqo gudahood. Haddaba daawadayaal, sidee bay suurtagal u tahay waxaas oo muraayad ah inuu 2 daqiiqood gudahood ku jebiyo ninkani? Daawadayaal, waxa aan wada sugnaaba waa natiijada.
Dünya rekoru için. Bu camlar, kırılmayan camlar, araba camları yere düşüyor ve bunları tabii kıramadı Kevin. İki camı es geçti. Bir tanesini daha indirdi. Kevin müthiş konsantre oluyor ve tüm gücünü tamamen camların üzerinde. Ve şimdi ikinci sıraya geçti Kevin. 2 dakikalık süre devam ediyor. Süreye karşı kıracak bu camları. İkinci denemesinde kırdı bu kez. Kevin müthiş bir yüzdeyle gidiyor Kevin. Arka arkaya kırıyor camları. Bu kez zorlanmadan ve çok seri gitmeye başladı Kevin. Bu cam da biraz zorlandı ve cam yere düştü. Kevin bu kez indirdi camı. 3 araba camı daha var. Kevin'in süresi de var. Konsantrasyonunu çok iyi sağlıyor Kevin. Müthiş bir şekilde son bölüme geldi.
5 seconds.
Son iki camla denemesi.
3, 2,
Bazı camları ilk seferde kırıyor. Son camı da indirdi aşağıya.
Daawadayaal, ninkani hore u soo sheegnay waxa uu ka mid noqday dadka lagu qoro buugga dhacdooyinka adduunka. Taasina xubin waxa ay ka ahayd barnaamijkii La Yaabka Dunida.
Araba camı. A Guinness World
Ve bu yeni bir dünya rekoru.
Xubinta afraad ee barnaamijkeena La Yaabka Dunidu waxay noqon doontaa xubin aad u la yaab badan islamarkaasina xiise gaara wadata. Haddaba daawade, idinka hor dhici maayo xubintaas iyo xiisaheeda gaarka ah ee daawasho wanaagsan.
Waxa uu ninkan oo lagu magacaabo Miyaaro kaga qaybgelayaa buugga dhacdooyinka adduunka lagu duugo inuu suxuuladiisa ku jabiyo isagoo gacmihiisa xagga hore soo marinaya 10 xabo oo beeda. Haddaba ninkan aan wada daawano qaabka u jabiyo beedadkaasi. Sidaas ayuuna Mauro Vagnini oo u dhashay waddanka Talyaanigu uu uga mid noqday dadka ku guulaystay buugga dhacdooyinka adduunka lagu duugo. Waxaanuu ku dhammeeyey 10-ka xabo ee beedka ah ee qaabka gedigediga u jabinayey 12 sikin iyo 64 minisekin.
Daawadayaal, xubintaasina qayb waxa ay ka ahayd barnaamijkaygii La Yaabka Dunida oo idinka imanaya TV-ga caalamiga Star TV, xaruntiisa guud ku leeyahay magaalada Hargeysa. Halka aad weli naga daawanaysaana waa TV-ga caalamiga Star TV.
Xubinta shanaad ee barnaamijkeena Layaabka Duniduna waxa ay tahay saddex dhalinyaro ah oo iyagu ku takhasusay boodboodka iyo sameyn xarakaad cajiiba oon hore lagu arag buugga lagu qoro dhacdooyinka adduunka, kuwaasi oo doonaya inay ka qayb noqdaan dadka lagu qoro buugga dhacdooyinka adduunka. Xubintaana daawasho wanaagsan.
Veneto il team Gestio!
Che si compone di tre elementi fondamentali. Prima c'è l'oscillazione dalla
Saddexdan dhalinyaro ah oo u dhashay dalka Itaaliya ayaa iyagu doonaya inay soo bandhigaan boodbood cajiiba iyo weliba se xarakaad aan hore loogu arag buugga dhacdooyinka lagu qoro adduunka.
Quasi quattro, eh? Va bene, io sto qua. Vai Max. Ora c'è l'oscillazione.
Dhalintani ayaa tababar u qaadanaysay sidii ay dhacdadan hal mar ugu soo bandhigi lahaayeen buugga lagu qoro dhacdooyinka adduunka, iyagoona ku guulaystay inay ku soo bandhigaan goob ay ku sugan yihiin malaayiin qof.
Ah! È fatta! È fatta!
Haddaba daawadayaal, muuqaalkan ayn wada daawanno.
Finalmente c'ho dei nomi italiani. Sempre stranieri a fare ste cose, ma noi abbiamo gli italiani che sono bravi uguali, eh? Occhio. Slancio! E... Ah! Volo, volo, ce l'ha fatta, eh? Ce l'ha fatta! Rischio che tutti e tre battano il record, eh? Ma che spettacolo! Via! A quanto lo portiamo?
Io proporrei di aumentare la distanza a questo punto a 4 metri.
Dai, dai, portiamolo! Come facciamo? Portiamo indietro l'ambaradan? A quello? Pensa che scemo, io volevo dissaldare tutto questo, Cesi.
Passiamo al muro.
Vai! Ormai non vi descrivo più nulla, c'è il momento dell'oscillazione e poi lo slancio. Ah! Centimetri in più, ma è dura. Vai! Ah! Gianmarco!
Ok.
Gianmarco, ti ricordo che la distanza è di 4 metri. Gianmarco! Ah! I cani! Ce l'abbiamo, signori! Ce l'abbiamo! Ha fatto un volo meraviglioso, sembrava Spider-Man! Bravo, bravo Gianmarco. Andiamo al centro, salutiamo questi ragazzi come merita Marco! E questa volta è Made in Italy, Made in Italy. Ci vediamo tra poco con lo show.
Daawadayaal, inagoo kusii siqayna guntii iyo gabagabadii barnaamijkii La Yaabka Dunida oo idinka imanayay TV-ga caalamiga Star TV, xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Aan soo qabta xubinta u dambeysa barnaamijkeena La Yaabka Dunida waxa ay tahay: Nin u dhashay dalka Australia ayaa isagu doonaya inuu soo bandhigo dhacdo aada u la yaab badan, dhacdadaasi oo ah inuu mootooyinka nooca bootinta dheer ah kaga boodo tiro gawaadhi ah. Xubinta oo ah tii u dambeysay barnaamijkeena La Yaabka Dunida aynu wada daawano.
Matthew Coulter oo dhalasho ahaan ka soo jeeda waddanka Australia, isla markaasina loo yaqaano inanka kangaruuga ah, ayaa ku takhasusay inuu mootooyinka afarta taayir leh kaga boodo meelo jooggoodu aad u sarreeyo. Waxaanuu halkan doonayaa inuu ku soo bandhigo boodadii ugu dheerayd abid. Matthew Coulter ayaa sheegay inuu jecel yahay inuu mootooyinka ku boodo kadib markii wax laga weydiiyey. Waxa uu bilaabay inuu mootooyinka sidan ugu boodo sannadkii 1987-dii. Laga soo bilaabo markaas waxa uu ciyaaraha u matali jiray waddamada Ingiriiska iyo Talyaaniga.
Matthew Coulter waxa uu markan isku dayayaa inuu ka boodo gawaadhi meel la taxay oo dherarkooda lagu qiyaasay 25.6 mitir. Waxaana goobta diyaar ku ah ambulance haddii wax ku dhacaan isaga. Iminka waa diyaar isagu. Waxa uu mootooyinkii ula soo dhaqaaqay dhinaca baabuurta. 50, 60, 70, laakiin waxbaa khaldan, isagu kama boodin gawaadhidii. Laakiin mar labaad buu isku dayayaa. Waa kaa booday, wuu ku guulaystay, wuu dhammaystiray. Waxa uu Matthew Phillips ka booday dherer gaadhaya 53.92 oo dhiganta 176 fiit iyo 11 inji. Sidaana wuxuu ku galay buugga dhacdooyinka adduunka.
Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkii La Yaabka Dunida oo idinka imanaya TV-ga caalamiga Star TV, xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed ah. Dhinaca kaamirada waxaa iga saaciday Usaamir Maxamed Jaamac, waa habeyntii iyo isku dubaridkii Injineer Seer Nagiib Siciid Cismaan. Aniga iyo dhammaan howlwadeennada TV-ga caalamiga Star TV ba waxaa idinkaga tegaynaa sidaayo tubta toosanyo toobada leh.